Ninka ragga haddii uu dhaho xaaskayga waan furay, saas waa furana, waa runa baayo maraa lii furee. Wiilkayga aabihiis 4 maalin isma arkin. Maalinta isfurna isku keen dambeysay, maanta oo imaaday. Hadda waxaan isku furnay haddaa ka hadlaynaa. Marka hadda lifekuu soo galayaa, hadda idiin sheegaya waxaan ku kala tagnay.
Ishaa ku dhacdee ama ka sare Ilaahay idinka hayo.
Tan kale, ilmaha naagtiisa hadduusan korin cunugiisa la dhashtay, Kuwiinoo korin lahay, waa yaabe, kuwiin muu soo aruuri lahay.
Fahanteen? Ma fiiriyo inta badan aniga wallahi, Laakiin mobilkayga saas waay.
Waa yaabe.
Waxay rabaan soo qoray.
Ilmihiina muu korin lahaa naagtan oo habeenka la jiifanaysa cunugiisa dhashay?
Midda kale. Midda kale, aniga Aniga hooyadii i dhashay iyo aabbihii dhalay baa xaqigu leh.
Ilmihiisa la dhashtay. Yes, iyo naagtaadii cunugaaga.
Midda kale, Xaggeed ku baratay marka waxay soo qoraysaan? Gacmo war aad baad u qaldantihiin, isqabtaa idin leeyahay.
Absolutely.
Ah, aniga kalsoonida waxay ku soo qoraysaan.
Shame on you.
Kalsoonida waxay ku soo qoraysaan. Qof lama sheekaysto, naagteeda iyo gurigayga reerkayga kalama hadlin, weligay afaarahayga kalama hadlin, tabigayga qof xamaasho gurigiisa iyo shaqo.
Tan kale, indha adkidiina nin sidee naagtiisa uga hadashin ugu soo Nin baa luuq ugalaysin oo naagtaada indha adkidiina.
Qof ina aqoon baad wax soo qoraysaan.
War wuxuu le waa wax bakti wallah.
Aad baa
Anana wallahi walaalkii ila dhashtay naagtiisa wuxuu uguma sheegi kara, qasam billah. Horaa waxaa la isku yiri walaashaas kuma
Aniga intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijkaaga iska wado. Kuma talagelin inaan sii, laakiin waxaad ogaataan inuu caqligiinu shaqeeyo, ogaada. Waxaan rabay inaan kusii dhiqdhiqsado waa midgaha wagardhac.
Intaas uga kee bakti.
Midgaha wagardhac, cunugayga haddiina iska dhigin oon isqabin, wallahi taariikhdiinaan sii qoraya.
Absolutely.
Weli hadda waa is celinaya.
Dagaalkana waxaa waaye raahib fiis weclada wagardhac.
Waana idin salaamaya dhammaantiin. Haweene waxaan leeyahay guuliyo gobonimo.
Dumaashiyaasha.
Dumaashiyaalkii.
Aaday kaaga walwaleen.
Dumaashiyaalkii xataa hadday
soo celi. Dumaashigeena ka bixi waay.
Xataa masuurada iyo TikToka yaalla naagti waa ku ceerisay, qaar baa kusoo qoray, laakiin dadka Hawiye aniga aan garanayo profilkooda aan sii galay, dumaash hadal macaan bay iisoo qorayay.
Anna waxay iisoo qoraan dumaashigeen soo celi. Dumaashigeen wuu fiicnaa.
Hadal macaan bay iisoo qorayeen.
Dumaashigeen nin xun ma aheen.
Ma fahanteen?
Saas isoo qoraan.
Wallahi inaanan been ka sheegay.
Daaroodkana in badan fiir, Daaroodkana in badanoo waxaa jirta iyagana fiicnaa oo saas soo qoray.
Malyuun horteedana inaanan ka lahayn. Ma Ilaahay faraha ma simin.
oo wanaagsana ku majority le.
Ilaahay faraha Ilaahay faraha ma simin.
Daarood dhan ma ahayn, Mareexaanka waa wax fidnada wada.
Fidnada waxa wadaa Mareexaanka. Anaaba ku dhahay.
Dhan oo farxadda u arkay.
Marka waxaad ogaataa midgaha laidinku sheegay inay wax ka jiraan.
Mareexaanka xataa qaar wallahi waxaa ku jira oo yaryar oo aniga aan aqaano oo aad uga xumay oo wanaagsan, laakiin majority maadaama aad tihiin magaca bamle.
War reer, aniga waxaan idin leeyahay waxaan idinkugu soo gaba haa soo dhaqee, waxaan idinkugu soo gabagabeynayaa reer isqaba oo degan yaa lagu mashquuli.
Nolol sameysta inta anaga nagu
Nolol samaysta. Wadaad xataa maanta waan soo qaatay, meel jooga ma aqaani.
Kee jooga ma
Waa arkaayo, wuxuu yidhi sida gabadhaas maydiha caan bay ka tahay gabadhaas. Haddaan la joogin sideedoo kale qabiilka haddaan la iska dayn reerkiinu saasuu qabiilkaas ku dumayaa. Asagana hana daawad halkaan kaa salaamay sheekh. Waxaa laga yaabaa cilmi inaan kaa cilmi badanahay anigu xagga cilmiga markay noqoto. Marka haddaad wadaad rasmiya tahay, qof bilaadan nin naagti inaad ka hadashid.
Haa, oo arrin family ka hadla.
Adiga dembi kugu Marka Koofiyadda iyo qamiiskana ha ceebeen.
Tan kale xaaskiisana free aan leenahay. gabadha uu jikada bis ku daayay.
Qamiiska waa dariis weeye, macawista meesha annaga ka qaadanay, Carabtu ka qaataan qamiiska.
Waa dhaqan.
Waa dhaqan.
Diin maaha.
Saa ula soco. Shan qamiis, lix qamiis baa gurigayga taallo wallaahi, oo jimcaha marmaraan gashan jiray, laakiin Adoo googarad qaba inay aysan ka duwanayn, taas ogow, qaluubta weeye ee qalbiga.
Kaawadaasoo kuma jiro.
Marka taa la soco.
Waa gartay. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa, odagayga waa iga sii taga, anaa rabo inaan iska baashaal iska dhidhiiqeysto. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa naagaha iyo nimanka, aniga wax luuq iisoo gali kara ma laandheera bannaan degay.
Ma iska soo qorayaan dee, way soo qorayaan.
Naag lagu ogaa jiljileec miyi, laakiin odagayga kuwa qabiil ahaan hoosta ugu soo galgalaya.
Waa kana ninka sheegaya.
Ha, waa dareemaa sax.
Waa kana ninka sheegaya wallahi.
Dadka luuqa kasoo galaya odagayga oo qabiil ahaan isku xoqxoqaayo oo WhatsAppyada soo raadinayo.
Halkaan ka sheegaya, ha isku hadlaynina, ha isku hadlaynina.
Baddaas idinma deeqdo, waa ceeboobaysiin le. Ani ninkeygaan ahay, labadaas qof wax iskaga dhow ma jiro, ha ceeboobina, nolol sameysta adin leena. Marka haddaa nolol haysan, nolol sameysta.
Wareedhe.
Haddaa haysatiin, tiina wanaagsada quruxsan.
Maya. Maya, waxaad ku mashquulaysaan waaba dadkan isu eega, ka warrama ya.
Wayna caysay, way ku bahdishay badha badhaada guraysa.
Waxaas ka gudba.
Adeer macaane, adinka noloshiina leeyahay.
Noloshiina samaysta.
Adinka isqurxiya samaysta, annagu saana u qurux badanahay, saana u samaysanahay, dadkaas isku faraxsanaanahay. Maalintan kala dhammaanana cid idinkala tashanaysa ma jirto.
Waxaad ogaataan ninka reerkiisa la duminayo ama naagta reerkeeda la duminayo inuusan awalba caqli jirin ee qolof uu ahaa, taa ogaada. Ma fahanteen? Isku halaynta wax usoo qoraysaan iska daaya.
Ceeb caleyk.
Nin laiskuma hadlaya, naag laiskuma hadlaya.
Yaa naqaan anu?
Maya.
Mamreexaan baa naqaan.
Wallaahi billah, hore maahmaahay maxaa loo yiri? Walaasha iskuma hubtide, seedigaa iska xumeen.
Ma Mareexaan baa naqaan aniga.
Marka ninkana layskuma hadlaayo, gabadhan laba qofoo isqabta mid ha aaminin.
Aad baa u qaldantiin wallahi.
Ah, qoraal halis ha isugu qorin. Hadal halisan ha isku dhihin.
Wallahi social media in la iska daayo.
Xataa in lagaa duubaa laga yaabaa hadhowt baxar.
Social media in la iska daayo buu ku fiican yahay, ma fahanteen? Midgaha wagardhacna jawaab baan ka sugaya ee cunugayga yarkaa wata.
Ha, markaa rihaaba usoo Rihaabaan ka hadal siinaa.
Cunugan 40 beri gaarin. Bal ani ma iska kay celiyaan, aniga ma iska kay celiyaan. Xataa gabadhaan maxay ka rabaan gabadhaanna?
War may aniga.
Gabadhaanna qolalka haddaa kasoo furataan wagardhace.
Ha.
Cid Mareexaan ka ballaaran bay ka dhalato laandheeraha.
Abgaal Cismaan dhaho ceesla.
Oo weliba social media u badan.
Xaaraan ku haysta.
Ayagaa idinka ceshanaya, anigu dhaqankeedaan leeyahay.
Absolutely.
Midgaad tihiin, midga dhale. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Ayahan kee macbusiye.
Ayo. Waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. War nin laba qofoo isqabta lama aamino, walaalayaalo. Aniga markaad ninkayga daaroodnimo ugu soo dhuqdhuqaysiin, saasaa idin sugayso. Aniga noloshaydani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idiin sheegaynin. Naagtaas oo caan caan dhale ah oo social media ehelkeeda uu saas u butaacay u buuxo aan ahay. Hal qof oo familkayga kamid ah, qasama bilaahi, oo inta luuq ii soo galay cusuri ahaan ama ninkayga inay wax ka sheegaan isku dayo, ilaa awlaadeeda aan waa inuusan jirin. Ilaa kuwa idhahaa, "Milyuun maxaa sameysay? Dumaashigeen maxaa u sameysay? Milyuun wiilka dumaashigeen, Milyuun cunugaaga." Waa in liidhaha maahane. Ayagana hus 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 WhatsAppka allah ukubaadishay, luuqyaa lasoo waca, TikTok lasoo gala, allah way ku yeeshay, alla Mareexan bay caysay, alla midgabay nagu tiri, alla maanaga midgaa, alla maadiga midgaana, alla waxay kugu tiri nimankayga horaa ka fiican ninkan, alla. Bal fiiri ceebtaas, maxaa ceebtaas kuu geysta? Hadda kulligiin farhiin ahaaya, maxaa faa'iida? Kulligiin farhiin ahaaya, kullina block aatiin. Taleefankiisa hadda intaa raba dhow aad ka helay block aa kulligiin ku noolaanaysin, list block aa gelaysin. No, waa idin bahdila. Ninkaaga bahdishay dhidha ma dhihino, adinkaa idin bahdila. Hadda just now lifeka markaa ka baxo, taleefankiisaa qabanaa, kulli block aa idin saaraa, landheernimo. TikTokiisaa qabanaa, kulli block aa idin saaraa, landheernimo. Tan kale TikTokyadiisa ana iskale waa inaan
2,000 years later.
Kaa duuba lagula
Video laga duubayo sanadkan, wallahi sanad xun waaye.
Malyuune, ninka ragga haddii uu dhaho xaaskayga waan furay, saas ku ee waa furana, waa runa baayo. Maraa lii fure, maraa lii fure, xabiibtu waa lii fure. Ee Malyuun yaa laga waalan, isoo qabo, anaa kuu sheegaya.
War Rajiina, afaarahan ma ogtahay? Rajiina waxaan ma ogtahay?
Daahir Calasow Milyuun hadda nin ku dara ayuu dhahay. Ma Daahira nin ugu daraay? Tol beelayey walaahi dhe dhiigu biyima oo hadda Daahir ma in adeernimo dhiig nin ugu darahay macnaha xataa hadda leeba lii fure cuddadaba ima dhamaanayo. Reebare boqorada hee, ma idin tusinaya? War jeclaana tus kulahaa, gacantaana idin tusinaya. Saxan haddaa idin soo mujadiin, saacadaas qaaligaa la wataa. Ow, cunugaas yaa dhalay? Cunuga faar xalaalo, faar faarka faarka ceeba. Cunuga maadaa dhalay? Hooyadiis aa cunug ma furto hooyadiis.
Ilaaha ii gargaara.
Cunug hooyadiis xaa u furto? Warba cunuga cunug yaa naga qabsada.
Rajab. Rajab
Faar xalaale, faar xalaale.
Oh my God. Yeah.
Waxaan kula soo qaxweyn.
Nin dhan oo ishkaansana cunuga hore igu soo wato, ma fahanteen? Faar xalaala gacantaas weligiin maaragtay? Gacantaas fiiri.
Barasho wanaagsan.
Gacantaas.
Ah.
Ma kasaysin?
Ana nabina, ana nabina.
Gacantaas haddaa meel ku aragtiin soo qabta, soo qabta.
Fashilaa ka dhacay, fashilaa ka dhacay.
Gacantaas haddaa aragtiin soo qabta yaa.
Waxaa si toos ah u heyseen.
Dhab soo siiya haa.
Nin cusub miyaa?
Astaghfirullah.
Asxaabteeda qaaliga, intaas ayaan idinku soo gabagaynaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ee tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato, subscribe hanala dhaafin. Haddii aad nala joogtana, like-ta dhaca iskaga siiba. Walaalkiin Axmed, sidaas iyo nabadgelyo.